Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saaka ay ciidamada dowladda ay ka hortageen weerar qaraxyo ah oo la doonayay in lala beegsado gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, xilli uu bishii labaad ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo uuna u tegay dagaalka Al-Shabaab. Ciidanka ayaa fashilaya laba gaari oo laga soo buuxiya walxaha qarxa, kuwaas oo ay Al-Shabaab doonayeen inay gudaha u geliyaan magaalada Dhuusamareeb si ay ugu qarxiyaan meelo bartilmaameed u ah. Qoraal lagu daawacay bogga warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxyadaasi laga hortegay kadib xogo ay heleen ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka ayaa saaki ka hortegay laba gaari oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka soo buuxiyeen walxaha qarxa oo ayna doonayeen inay gudaha u geliyaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah. Sidoo kale warbaahinta ayaa ku warantay in gawaarida qaraxyada sidee lagu fashiliyay bannaanka magaalada, taasoo keentay in weerarka sidaasi looga hortago. Ciidamada ayaa ku guulaystay in labada gaariba ay ugu hortagaan isla markaana ku fashiliyaan bannaanka hore ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa mar kale lagu yiri war saxaafadeedka. Qoraalka ayaa intaasi ku sii daray ciidanka qaranka iyo geesiyaasha shacabka deegaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey jab culus kooxda Al-Shabaab ku gaarsiiyey howlgallada ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda deegaanada Galmudug, ayaa lagu yiri. Maalmo ka hor ayay ahayd markii xubnaha Al-Shabaab sidaa oo kale ay qaraxyo ugu weerareen deegaan ay ku sugnaayeen Madaxweyne Qoorqoor iyo xildhibaano ka soo jeeda Galmudug, kaasoo ay isna ka hortageen ciidamada ammaanka ka hor inta uusan gaarin goobta ay joogeen mas'uuliyiinta la sheegay inay bartilmaameed u ahayd kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, Galmudug ayaa waxaa haatan ka socda howlgallada iyo duqeymo xoogan, kuwaasoo ay khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena looga qabsaday dhul ballaaran oo ku yaalla gobollada dhexe.